Weli waxaa jirta hubaan la'aan ku aaddan xilliga ay soo noqonayaan dhalinyarada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday Eritrea, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tagay dalkaasi isbuucan markii labaad muddo 6 bilood gudahood ah. Ciidamadaasi ayaa muddo bilooyin ah tababar u joogay dalkaasi Eritrea. Bishii Julaay horraanteedii ayay ahayd markii safarkiisii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalkaasi Eritrea, iyadoo xilligaas markii ugu horreysay meel fagaara ah lagu arkay ciidan ay halkaas u dirsatay dowladda Soomaaliya si loogu soo tababaro. Dalka Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyay aad looga hadlayay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ciidamadan oo ay dalkaasi u dirtay xukuumaddii ka horreysay midda maanta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan waxaa warbaahinta laga arkayay hooyooyin cabanaya oo sheegaya in ubadkooda aanay wax war ah ka maqlin, ayna ugu war dambeysay markii dalka laga dhoofiyey. Ciidamadaas ayaa dhanka kale ay soo baxayaan warar sheegaya inay qayb ka noqdeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee sida weyn loogu riiqmay, kaasoo dhex marayay xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa iyo xoogagga fallaagada ee Tigray. Waxyaabaha uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intii aan la dooran waxaa ku jira arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea iyo inuu si degdeg ah u soo celin doono. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliilay qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi, hase yeeshee wuxuu ballan qaaday in arrinta dhalinyaradaas ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxay ka dhigan tahay safarka labada jeer gudahoodu 6dii bilood ee u dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qabtay dalka Eritrea? Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arka sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ugu noqnoqonayo dalkaasi in ciidanka halkaasi jooga ay muhiimad gaar ah u sameyneyso. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo falanqeynaya ayaa warbaahinta u sheegay mas'uuliyadda madaxweynaha kaga aadan ciidamadaasi iyo soo celinta iyo maamulidoodaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyay dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ciidankaasi oo tiradoodu gaadhayso 5,000 oo askari ay isugu jiraan qaybaha ciidanka. Wuxuu xusay inay tababarka dhammaystirteen bartamihii sanadkii 2021, iyadoo la rabay in la keeno dalka islamarkaana dib loogu soo celiyo, ayaa sababa la xidhiidha buuqii doorashada ee siyaasiga ahaa oo aan uga cabsi qabnay inay ciidamadu ku milmaan aawadood aan ugu hakinay inay ciidamadaasi wadankooda dib ugu soo laabtaan, ayuu maalinkaasi yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.